Naftaadana badbaadi, annagana badbaadi, deegaanka badbaadi, waalidkaaga mataqaanaa caswaalidii ha noqon, saasaa noo balan. Soo war cad maa warkaas? Intaan ma ku heshiin? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa weli qabow maxaa? Soomaaliya ha noolaato.
Amniga caasimadda Muqdisho ayaa lagu sugayay howlgalkan. Dhinaca qaybta bartamaha ayaana laga fuliyey, gaar ahaan waaxyaha degmada Warta Nabadda ay ka kooban tahay. Taliska saldhigga degmada Warta Nabadda uu horkacaya taliyaha saldhiggaas Cabdulaahi Xasan Cali Cabdulaahi Madoobe iyo ku-xigeenkiisu waxay sheegeen inuu yahay howlgalku mid looga hortegayo falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Xaafado ku yaala degmada ayay laamaha amnigu baaritaano kala duwan ka sameeyeen, iyagoo sidoo kale baarayay gaadiidyada kala duwan ee isticmaala wadooyinka waaweyn ee ku yaala halkaas. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa tilmaamay in xaqiijinta amniga caasimadda ay xasilin u tahay guud ahaan ammaanka dalka.
Hooy, wax dhibaataa male, howl baarisaan u nimid. Inaan baarnaan guriga u baahannahay oo control dariskoo dhanaana baarista ka socotaa way howl saan oo kale ah, waana arrin amniga qusayso. Sida aad noola shaqaysay oo aan guriga u kontroolnay, naftaada in wax loo dhibo looguma talagelin, howl amniga ku saabsan aan wadnay. Aadaan kugu mahadcelinaynaa shaqada qarankaada qabatay.
Waa ku mahadsantihiin.
Aad aa umahadsantahay hooyo.
In wax naloo qabto danta ku jirta dadka la habeeyo la.
Insha Allah. Aad noo soo dhaweyn, baaristeeda si nadiif aan u qabsanay, hawsheena sii guda galaynaa.
Inta lagu guda jiro howlgalkan ayaa sidoo kale lagu soo qabqabtay tiro dhalinyaro oo dhowr ah, qaarkoodna sida taliska booliiska saldhigga Warta Nabadda uu sheegayna lagu wada baaritaano. Sidoo kale taliyaha saldhigga ayaa qeexay in si adag ay la dagaalan xoogan ugula jiraan ciyaal weerada iyo waxyaabaha muqaadaraadka ee maanka dooriya.
Weerada sideedaba annaga haddaan nahay reer Warta Nabadda waxaa nooga yaala qorshe, haddana 100% waa ka fiican nahay. Waxaan qabnaa oo keliya waxa waaye xaafad xaafad iyo ciyaal xaafad xaafad ku duula waaye, ayadana 90% ayaantaa waa ka fiicanna, alxamdulillah. Haddana waa la ballanay ninkii ku xadgudbo waxaas aan ku heshiinay ka baxana, waxaa noo xeera process la marsiiyey iyo sharci la marsiiyaa jira. Waxaan u malaynayaa horta ugu yaraan iskuulkiisana waa weynaa, dhibaatana waa mare, xabsiga dhexu aadi doonaa, waalidka soo raadina xabsiga dhexu aadaa, sharcigaa ka yaallo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo mataqaanaa uu iclaamiyey oo la wada maqlaayo hadda aan qarsoonayn oo miidiyaha ku jira haddaad hadda u baahataan. Marka sharciyadaas lagu dhaqi doonaa qofkii oo xadka loogu talagalay iyo heshiiskii dhaaf.
Wixii intaasi ka dambeeyey taliyaha saldhigga Warta Nabadda Cabdulaahi Xasan Cali Madoobe warfidiyeenka ayuu la hadlay, isagoona dul istaagay dhowr qodob oo muhiim ah.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalka caawa oo ku saabsanaa xaqiijinta amniga degmada Warta Nabadda. Si loo xaqiijiyo amniga, waxaan baaritaan ku sameynay guryaha, waxaan ku sameynay baaritaan gaadiid kala duwan, waxaan la hadalnay bulshada oo mataqaanaa qayb ka ahayd muxuu wacyigelinta, annagoo fulinayna amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan baaritaanka looga lahaa inaan hubino amniga xaafadda, amniga degmada si guud, si gaar ah waxyaabaha maanka dooriya oo mataqaanaa runtii noo ahaa priority koowaad iska lahaa oo si loo mataqaanaa looga hortago, iyo ciyaalka mataqaanaa fowdada runtii ayana qayb ka ahaayo oo muxuu ahaa sameeya weerarada oo kale, tuugada runtii oo dadka ka dhaca teleefanada. Waxaasoo dhan ayaan mataqaanaa aan looga hortagayay howlgalka caawa. Waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Ma aha kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey haddii Ilaahay idmo. Amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa amar lagu bixiyey degmooyinka dhan oo gooni aan u ahayn degmadan in baaritaan laga sameeyo habeenkii, la hubiyo baabuurka gaadiidka kala duwan, la ogaado degmada dadka degan, hoteelada degmada ku yaalla la tirakoobo, dadka degan la ogaado. Qayb ayay ka ahayd caawa. Waxaan tagnay hoteelo kala duwan oo ku yaalla degmada Wardhiigley, degmada Warta Nabadda. Waxaana hubinay dadka degan iyo nooca ay yihiin. Dad waxaa jira lagu soo qabto howlgalka oo mataqaanaa looga shakiyey, tilmaantooda la gara waayey. Waa baaritaan aan ku samayn doonaa anagoo la kaashanayna hay'adaha amniga kale. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka degmada Wardhiigley oo runtii kaalinta ugu weyn Ka qaatay howlgalka caawa iyo howlgallada kale ee aan ka sameynay degmada. Runtii ama dhalinyaro ha ahaadaan ama maamooyinka ha ahaadaan ama dadka noocyadooda kala duwan ha ahaadaan, waxay noola shaqeeyaan si ka duwan sida caadiga ah. Aaday u mahadsan yihiin oo u mahad celinaynaa, waayo la'aantood annagu ma shaqey karno.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.